Markii saacadda isku taagtay 6dii maqribnimo, dunida oo dhan waxaa isqabsaday duufaano. Dareenka oo dhan waxauu ku sii jeestay Catalonia. Waxaa ka dhashay cabqari cusub, kaasoo tallaabo u qaaday guulaysan arag in muddo ah dadka reer Katalaan. Yaa naga mida oo filayay Barcelona oo sidan isaysiga xooggan u ciyaaraysa? Waxay u googoynayeen shabaqa kuwa ka horjeeda sida inay yihiin libaaxyo gaajaysan. Hansi Flick, magacan lagu bartay joogtaynta iyo awoodda, wuxuu noo soo bandhigay looxad faneed oo si weyn loo soo qurxiyey. Midibadoodu waa casaan iyo buluug, astaanteeduna waa geesinimo aan gabaad lahayn. Bandhig aan marna lalaba bardhigi karin midkii ka horreeyey. Bandhig bishaara waa dhalashada arooryo cusub albaabka u furtay mustaqbal ifaya. Isagu uma imaanin inuu soo celiyo afkaartii duugga noqotay, bal waxa uu yimid inuu abuuro Barcelona cusub, Barcelona oo xambaarsan ruux dagaalyahaan oo aan la loodin karin. Bandhiggii kooxday la timid waxa uu ahaa mid aan waxba laga qaban karin, sida kelmaddu macna u leedahay. Laacib kastaa waxuu doorkiisa u qaadanaya sida ugu fiican, sida inay yihiin aalad qura oo u shaqaynaysa si huban. Waxay direen farriina inaysan jirin cid hoos u dhigi karta qiimaha iyo tayada laacibiintan, farriina in Barcelona si xooggan ay u soo laabatay, cid kastoo wajahaysan ay u diyaar ahaato gelidda dagaal garaafo badan ay ka soo gaarto. Raphinha waxuu ku soo laabtay heerkii looga baahnaa, isagoo muujiyey inuu yahay mid ka mida kuwa ugu muhiimsan kooxda reer Katalan. Lamiin doorkiisu waxa uu ahaa mid ka soocan kuwa kale, sida Flick inuu ku abuuray jirkiisa ruux cusub. Ama saddexleyda weerarka Barcelona waxay kaga dhignaayeen sakiin iyo seef saaran difaacyada kooxda Valladolid, kuwaasoo gogoynayay shabaqa kuwa ka horjeeday. Tani waa kooxda cusub ee Barcelona, Barcelona oo aan garanaynin mustaxiil, Barça oo haysata wax kasta oo lagu guulaysto. Waa koox ka dhammaystiran dhinac kasta. Waxay leeyihiin qorshe cad, iyagoo aan ka baqaynin cid kastaoo loo geeyo. Sida muuqata, Braziliyaanka Raphinha wuxuu sugayey fursad lagu beddelo booskiisa ama loogu helo xal taatiko oo ka duwan kii Xavi si uu ugu qarxo qaabkan. Cid kastooo daawata Braziliyaankan xilciyaareedkan waa uu la cajabayaa sida Barcelona ay u doonaysay iibintiisa xilciyaareedkan. Toddobadii aanu ka daawannay Catalonia waa bilowga waayo cusub, kaasoo ay ku qaadan doonto qoyaan iyo qallayl. Wejiga Flick, gariintada Gavi, sixirka Yamaal iyo mucjisada wiilasha reer Katalan miyay bilow u tahay zamanka quruxda badan ee Barcelona? Su-aashuuse waxay tahay, maxaa xigi doonaa? Magacaygu waa Cabduqaadir Kheyska. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna, kusoo dhowaada barnaamijkeena Latest. Qaybtanna waxaan diiradda ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisa ee xamaasada badnaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana kusoo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo waa joogtaan, soo dhowaada. Dabcan waxaad aragteen nadiga kubadda cagta AC Milan. Si aad la socotaan, khilaaf baa laga soo sheegayaa Milan. Waxaana la tilmaamayaa Fonseca iyo weliba xidigihii ugu muhiimsanaa inay isku dhaceen ama khilaafaad uu ka jiro. Dabcan kama hadlayo kulankii hadda ugu dambeeyey keliya, laakiin warbaahinta qaar ee dalkaasi Talyaaniga waxay tilmaamaysaa inay jirto mushkilad, gaar ahaan laba xidig oo miisaanku culus ku leh marka la ego Milan. Milan maamulkoodu marna raalli kama noqonayaan in Fonseca iyo weliba xidigahaas ay isku dhacaan. Marka xalaytoole kooxdu way ciyaartay, 2-2 baa markaasi lagu celiyey. Naadigu hadda waxaa la sheegay in markaa macalinku isagu hadda rabo in wax kabedel uu sameeyo, wax kabedelkaasina ay noqon doonto mid lagu qiimeeyo wakhtiyada soo aadan sida kooxda ay u dagaalanto marka. Laakiin haddii aanu eegno kulankii xalaytoole Lazio, waa sax, way ciyaareen, way dagaalameen, laakiin haddana dhibco buu lumiyey. Marka ma dhaawac ninkan isagu ku maqanya? Laakiin iyadoo war saas ay jiraan, laakiin waxaa la tilmaamayaa inuu jiro khilaaf muujinaya laacibka iyo weliba macalinka. Keligiina maaha oo hadda Milan markaad aragtid, waxaad aragteen Pulisic iyo Loftus-Cheek iyo Okafor iyo Chukwueze iyo inuu chance siiyey markaas bedel ha kusoo geliyo Theo Hernandez, Iyo weliba Rafael markaasi Leao. Laakiin haddana waxaa la tilmaamaya lineupka in laga waayo inay ka dhignaanayso inuu jiro khilaaf macalinka iyo weliba markaasi laacibkan. Marka waan arki doonaa isfaham daradaasi. Waxaa leeyahay waxay hordhac u tahay khilaafaad dhinacyada u dhexeeya. Adigu maxay kugula muuqanaysaa? Weliba Milan waxaad ogtihiin waqtiyadii ugu dambeeyey buuq fara badan baa ka taagnaa xaaladeeda iyo sida ay tahay, waxyaaba badanoo nadiga quseeye baa jiray. Marka iyaduna waan arki doonaa sida kelmaddu macna u leedahay. Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta ee Gunners, Arsenal, horta reer Arsenal soo dhowaada. Shalay tole waxaa jiray in casaan laydinka siiyey ninkii Declan Rice ahaa. Wargeysyada magaalada London ka tirsan oo dhan garsoorihi xalay bay ku dhegan yihiin. Waxaa lagu dhegan yahan wax kale maaha. Garsooraha waxaa la yidhi, adigu sheeko waxaa jirta Soomaalida aada u taqaano la yidhaahdo "La jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan." Macnaha sheekada dhankii la rabaa loo dhigi karaa, oo haddii shaygan markaasi loo arko inuu yahay mid markaasi faa'iide leh, waxaa loo dhigayaa in markaa faa'iida ay u tahay. Haddii loo arko inuu khasaare yahay ama dhibaato yahayna, waxaa loo dhigayaa in ay tahay markaasi mushkilad. Marka Erling Haaland iyo sheekadiisa anagoo iman doona, waxaa leeyahay qaladaadka ka dhacaya nadiga kubadda cagta Arsenal waa arrin markaasi qalad laacibku kubadda darbeeyey. Laakiin waxaa jirta gabagabadii ciyaarta Joao Pedro isla qaladka uu sameeyey inuu Declan Rice inuu sameeyey, islamarkaana aanan casaan lagu siin ama jaalla aan lagu siin. Marka Arsenal waxay diidan tahay sharciga haddii la dabaqayo dhammaan naadiyadaha lagu dabaqo, lakiin maxaa Arsenal keliya loogu dabaqaya? Maxaa keenaya? Marka buuq baa ka taagan halkaa. Yani waxaanu daawanay Erling Haaland iyo weliba wacdaradiisii. Naadiyada Yurub oo dhan waxaad arkeysaa ninkan uu ka yaabsanayo. Premier League naadigu gool ka dhalin ma laha, ha yaraato ha weynaato, waa kaa shabaqoodu markaas isagu soo taabanaya. 69 kulan iyo 69 gool baa laga hadlaya. Adiga intuu joogay 100kiisa kulan 100 gool buu isagu noqon doonaa. Haaland waxa waaye Pep waa yaqaanaa qofku wax ku darsanayo. Guardiola wuu garanayaa qofka uu wax ku darsanayo ama laacibka safkiisa uu isagu keenayo. Pep weliba Haaland maruu ka hadlay wuxuu yidhi "unstoppable", kelmaddaasuu isticmaalay. Laakiin Haaland hadduu yidhahdo cawada waa baxaya, maya miyuu leeh? Messi baa yidhi aan kuu soo noqdo, nin wax walbaan sameynayaa. Messi hadda waa weynaataa la yihahda, raallohow, may macquul maaha inaan kaa yeelo hadda, culays unbaad ii keenaysaa, dhibaato moogi, walaalow iska keedaa. Marka Pep ninka aad buu u amaanay, laakiin saas oo tahay haddana layskama indha tiri karo. Haaland wuxuu sameeyey waa wax incredible oo ay adag tahay in la sameeyo. Runtii shaqa qurux badan buu qabtay, unbelievable baan dhigi karaynaa shaqadaasi isagu qabtay Haaland iyo weliba horyaalka uu ka qabtay. Marka qeybta ugu dambeysa, nadiga kubadda cagta Barcelona waxay markaasi xalay sameeyeen waxay noqotay sheekada dunidoo dhanba. Warbaahin kastaa markaad furtiyada laga hadlayaa, dhowr arrin baa laga hadlay. Markaad eegtid golashii xalay ay dhaliyeen siday isugu ekaayeen baa laga yaabay, taasoo aan iska imaanin, isla markaana ay tahay falsafad iyo in xidiguhu la baray, lagu celceliyey in sidaan ay sameeyaan, isla markaana aysan isdhigan, taasoo ku tusinaysa in baris iyo juhdi iyo dadaal la geliyey ay ku yimaadeen intan. Taas waa amaanis iyo qad iyo sheegis iyo waxyaaba badan oo ay tahay in la caddeeyo, oo weliba Flick shaqo inuu qabtay muujinaysa. Markii ugu horreysay jamaahiirta Barcelona waxay jeclaysanayaan xidigaha oo lagu arkay hal arrin, arrin oo ay ku socnaa jirtay ba jirtay Barcelona 2014, Barcelona Pep Guardiola, Barcelona Enrique. Caqliyaddaasi hadda waxay ka bilaabanaysaa Catalonia. Waxaa la yidhahdaa caqliyadda argudashada, yacni dhulka haddaad iigu dhacdid adi Allah kuu naxariisto waan kugu dul soconayaa. Caqliyadda noocaasi way qabi jireen. Hadda Flick baa soo nooleynaya. Waxaad arkaysaa gool hadday dhaliyaan ka labaad bay raadinayaan, saddex hadday dhaliyaan kan afraad bay raadinayaan.
Lix hadday dhaliyaan, kan toddobaad bay markaa raaligelin raadinayaan. Xalay bilowgii daqiiqadii ugu dambeysay iyo daqiiqadii ugu horreysay si isku mid ay wax u weerarayeen, gool iyagu ay u raadinayeen. Haddana markii ugu horreysay waan arkayaa Barcelona awooddooda jiraaneed cajiib ay tahay. Barcelona oo awooddooda jiraaneed, xidiguhu ilaa 90-ka ordaya, 15-ka daqiiqa ugu dambeeya Barcelona mar walba saddex hadeelada labaa laga dhalin jiray, hal hadeelada waa loo saarin jiraba, halkeeda hal lagu diri jiray, inta laga bareejaa loo saarnaya yani. Marka Barcelona bilow fiican bay ku bilaabanayaan, 13 gool, 12 dhibcood, taariikh weyn oo macalinka uu sameynayo. Dani Olmo isagu wiilkaa shubka isagu uu ka dhigay garoon gudihiisa meel kasta taagan, booskii Gundogan hadda waa kaa ka ciyaaraya. Dhaqdhaqaaqa weerarka iyo xidigaha si ay isu bedelayaan waxaad ka garan kartaa haddaad daawatay goolka labaad ama taxliilka ama falanqeynta eeg, oo arkaysaaba siday isu kala duwan yihiin. Marka unbelievable baan dhihi karaynaa, waa cajiib. Goolasha koowaad iyo afraad markaad labaad markaad aragtid, shaqa qurux badan baan dhihi karaynaa. Mabda'a Flick iyo jamaahiirta Barcelona, yani shaqo qurux badan baad arkaysaa. Marka Barcelona keliya xidigooda difaaca in xoogaa ay liitaan baad dareemaysaa qadka dhexe gaar ahaan, waayo Bernal wuxuu mid aad u xoogan, laakiin shaxda hadda joogta haddii loo helo Gavi, Gatuusaha Catalonia waa Gattuso, adiga banooniga birta waxa dhan waa laydin qaadaya. Haddaad shuud soo wadi madaxa meel kale u waayo, madaxuu galaya, u dhiganaya. Canugu naxa maa canuga wax kaa furfuraya Ilaahay abuurtayna ma laha. Marka adiga iyo kubaddii derbigii iyo madaxiisa isla bixisan, nin naxa maaha. Marka kaa hadday helaan Barcelona, waxaan dhihi doonaa Barsho dhamaystiran, waayo Pedri, Gavi iyo Dani Olmo, Lamine Yamal iyo Raphinha iyo Lewandowski, wow, shax incredible bay noqon doontaa.